Waa ninkaa marna Dhulbahante u bootaynayaa, marna boqorka geeskoodii aanay isku gareeriyo, isku rakaab iyo isku ummad iyo isku noocba aanay hayn dee koraya. Jawaab kooban baan siinayaa, bilaa caleeg iga sheergareeyo, iga gaadhsiiya. Cidda jawaab waafiya siinayso yaro noolo aan ku halleeyo oo dee miidiyaha meelahan joogto waan arki waaye. Markaa qoraal qoraalkiiyo waxaa laga tago, waayo dadka dee aanay isku gareerhka ahayn isku rara waxaa loo doonaa rakaabkooda. Odayganna dee annagaa isku rakaab ahayn, laakiin wuu tooreeyo, wuu dheereeyey oo xarkuhu dee goosto inaanu nahno war dee u kaadi, rakaabkaagii maaha kaasi buur madoowe, dee u kaadi, u kaadi, inaan joojiyaa waa muqadis. Bilaa caleeg iga sheergareeyo, odayga gaadhsiiyo, daaqadaha uga tuuro, halku fadhiyo ugu geeya. Ninkan waxaa la yidhaahdaa inaad sii arag, waa ninaanu saaxiib nahay, weliba aabbahayna saaxiib bay ahaayeen oo aad baanu ixtiraamayaa Cawli. Cawil laakiin waa tooreeyo rakaabkiisii dee waa ka tegay oo ummadaanay isku gareer ahayn ayaan arkayay isagoo xalay la hadlaya bal dunida in qiyaamihii soo dhowaaday. Anigu maalin hore waxaan idinku yidhi warda qiyaamihii baa ina saaran. Waxaan ku garanayaa ummaddii aan isku ayniga iyo isku qaabka iyo isku rakaabka ahayn ee kala teetallada ahaydoo dee meelaha wax iska soo lehleh oo ayaan dee arkayaa. Waxaabaa igu yidhi warda qiyaamihii waa idin saaran yahay. Ninkan Cawil sii arag baa la yidhaahdaa, waa nin solomadow oo beel sharaf iyo karaamale buu ka soo jeedaa. Xalay boqorka wuxuu doonuu ku hadlay waa arkaysiin. Weli cid xaal ka bixisay oo beeshaasa lama hayo. Annana sidaydaba anigu waxaan taqaqus ku ahay hadal kasta oo qobshubo meesha uu u wado. Maalin hore Maxamuud Xaashi Cabdi baa hadlay, shan nin oo isku beela baa soo fadhiistay. Waxay ku hadlayeen waa maqlayseen, ilaa iyo lala gaadhay reer hebelka dhidig baa tahay. Haddaad wax walba iska dhaaf istidhaahdana hadda way kula fogaataa ummada iyo ogaada kuwa lagu leeyahay way idinla fogaanaysaa ogaada. Maxamuud Xaashi Cabdi shan nin oo isku reera u soo fadhiisto, Allaha ka raalli noqday Cismaan Kujare ayaa raalligelin bixiyey oo aanu saaxiib nahay. Intii kale sidii bay u aamusantahay, cid kaloo raaligelin ka bixisoo beeshaasina ma jirin. Hadallo waa runkamaraystee, ummaddu waa beelo, dadkuna waa sida basasha oo iniba meel bay ku hadhaa. War iga sheergareeya dee wixii danaynayo iga gaadhsiiya odaygaa bootaynaya. Boqor Cismaan Buurmadow inkastuu boqorka geeska yahay, haddana boqor Soomaaliyeed yahay, haddana boqorka beesha Isaaq yahay, haddana beesha boqorka Habar Jecle yahay, haddana dee beel buu ka siiyo foqotilkii kama janno tago. Dee inaan ninkaa u jawaabaya isaguba dee reernimada ka hadlaya marle deegaankan anaa lahoo dagaalkeedan anaa go'aamin karaya meelaba anaa waxaan shubaya ee ina sii arag dee inaan jawaab siiyaa waa lagama maarmaan. Ina sii arag isagoo cagacad ayuu u tegay ninka amiirka ah ee Allaha u naxariistee dhintee Sheekh Ismaaciil Cuunbaale, amiirkii geeska ee tabliiqiinta. Horta ina sii arag nacas maaha, ninaan nacasnimo ku maagayo maaha, ninka midhkiisa waa la qiraa. Wuxuu yidhi Ismaaciilow, waad i aragtaa, waa anigaa kululaaday, waan cagacaddahay, saamahaannu karsannaa buu yidhi oo raashinno ah, sidaan yeelaa, xaggee layga sudhan yahay? Wuxuu yidhi shiikhu, wuxuu ku yidhi tabliiqiin ma kugu daraa, ma kaa bixiyaa? Haa buu ku yidhi, Allaha ku karaameeya adeer, iga bixi. Waa ka bixiyey tabliiqiintii. Markuu ku daray nin bagastaani oo boorso yar sita buu arkay. Waa saaxiibkay Cawile, aabbahay saaxiibkii. Nin shandad sita oo bagastaaniya ayuu arkoo boorso yar hoosta ku sita. Aniga Cawile isku rakaab iyo isku shaqooyin in badan waa ahay haddaanu dafirin, waayo dadkii laamiyada biraa dhigan jiraanu ahay ee ummadda wixeeda hay halkaasaan dhigayaa. Dadka daydayga ahina dadka adugu waa iska kala muuqdaa ummaddu, dadka labeenta iyo dadka masaakiinta way kala muuqdaan. Ninkii 3 casho markuu la socday buu wuxuu arka nin bagastaaniyoo boorso yar sito uu intaaba dusha kala socday ayuu boorsadiisidii goorkowdii habeennimo ee ka tiigso. Tabliiqiintii boorsadiina waa lagu saray, Cawil boorsadii ma sii qaadan.
Tabliiqu sitay waa Bakastaani ninka boorsada sita, waa tabliiqiintii Ismaaciil Cumar baa la ku daray. Tabliiqiintii saasaa lagaga eriyey, lagu daray, lacagta laga bixiyey. Waa yahay, waxaa jirta horta Cawil waa ninkaa ninkuu u jawaabayaana waa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, waa ninka Geeska Afrika adduunyana aa ka ogtiina, maalina Washington ka degaya, maalina Ingiriiska ka degaya, ee aanaan dabadii hadlin, aanay nooga dambaynin weeye. Waxa uu ku eryanaya ku haystana dee waan garanaya anigu, nin weyn baan oo wax baadha, hadalladana shaandheeya markay soo gaadhaan. Waxaan leeyahay Cawilow, in adeer kaa xigsan maayo, waa in adeerkaa kelmad baan se kaa daba joogaa. Ninkaa hore ina Xaashi nimanka ka daba hadlee shanta ah waad garanaysaa, inkastoo ku jare xaal bixiyey. Waxay ku haysteen waad garan kartaa, adna boqorka waxaad ku haysato waan garan karaa. Ereyada afkaaga ka soo baxaya waxba furfuri maayo, macna ahaan halkay u dhacayaan waan garanayaa. Markaad leedahay Habar Jeclo colaad iyo nabad anaa go'aamin kara, afkaad ku hadlayso waan garanayaa, iyo ciddaad ku dhaga hadlayso waan garanayaa. Ma dhini hadday iyagu ku daawanayaan, inta kaloo day kugu sii eegayaan iyagaa yaqaana. Cawilow, waxaan ku leeyahay Xasan Shahar ninka la yidhaahdaa tooreeyey mar ee Sacad Muuse Hargeysa jooga oo sawgeela qali jiray ayaa tooreeyey. Ninay saaxiib yihiin oo awriqa iyo wax la yidhahdo mujaahid oo geela qalo, guddida geela abaa soo fadhiistay oo Garxajisa. Wuxuu yidhi: "Hebel macal gabadha anigaa u guuriyey, saaxiib baanu nahay. Aamina Cabdicasiis buu qabaa, waka ilaa iyo taariikhda saaxiib baanu ahay." Xasan Shahar waa tooreeyey oo dee nin geela qalo oo guddidaa geelaan wadahaynoo waa tooreey oo hilibka waanu naqaanay. Xasan Shahar siyaasad iyo waxaanu garanayn buu galay buu yidhi saaxiibkay. Kumaagi maayo dee, in adeerkay baa tahay. Haddaba waxaan ku leeyahay dee inaad tooraysay waan ku arkaa, waan ku joojinayaa, waada farqaada. Goormaad teetalkanaad boqorka kula hadlaysa gaadhi? Goormaad afkanaad ku hadlaysa keentay? Ma jecli inaan beesha sharafta iyo karaamada lee Solomadow weliba kuu maago. Waxaad tidhi dhidiga Habar Jeclo ayaa tidhi. Waan garanayaa halkaad erayga u wadiyo ciddaad maagayso, waan garan karaa, ma dhinin. Haddii dhidignimo la yidhaahdo ciddaad u tahay waad garanaysaa. Weliba aniga afkaygu ma odhan karo Solomadow waa dhidig, ma odhan karo, oo dee qof xishoonaya baan oo wax isku falaya oo ummaddu ehel iyo waxbay isu tahayoo tol iyo xidid iyo xigaal iyo abti iyo nooc walba waa la yaho, waa la noolaan doonaa. Adigu se afkaad ku hadlaysay anigu waa si wacan baanu akhriyey, dad badan oo dee khuburaahina way akhriyeenoo waa la isweydiiyey. Hadda shantii nina ina Xaashi ka daba qaylinayeyna jufadaaday ahaayeen, inkastoo Cismaan ku jari xaal bixiyey. Boqor Buur Madowna ujeeddadaad uga daba qaylinaysa waan garanayaa. Daarood ama Harti degaanka ugu badan beesha la wadaagta Habar Jeclo marka laga tago waad garanaysaa. Ishaa yare Qoorlugud baad xuduud kala leedahay Daarood iyo liidka Etoobiya. Hartiga ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Buqdharkayn ilaa iyo Habari Heshay ilaa iyo Ceerigaabo geli, cidda la deriska ahee majority-ga ka ahi hadda waa oosha uu ka soo jeedo boqorku iyo Maxamuud Xaashi oo nabadda eriyadaa ka hadlayay. Nabadda halkaasi isagay ka go'daa iyo colaaduba. Haddii adig iyo jufadaadu colaad iska rabtaan oo Dhulbaahante dee iska doonayseen, war jooga baanu ku leenoo, haddaadna diidaan ducaanu idinku daraynaa. Qodob kale waan ku odhanayaa, nin Solomadow waa tahay, ciddaad ka tahay garan maayo, laakiin nin Solomada weynaad tahay waan hubaa. Faarax Garaadoo weliba reer Hagar baa halkaa in badan isku leyleynaysay. Soo yaacaya ka soo kacay baad leedahay inaad Faarax Hagar baanu kugu nimaadnaa. Faarax Hagar iyo Dhulbahantaa halkaa xuduudka kaalalihi nabad bay kuu sheegeen. Waa isyara tuurtuurteen oo walba waa laysyara tuurtuuri jiray, weligeedba waa laystuurtuuri jiray. Habar Jecliyo Dhulbahantena tuurtuurku hadda uma cusba. Sababtaad u leedahay reer hebelow soo yaaca, reer hebel kalow soo yaaca, reer hebel, war Biciida xuduud buu degan yahay, Biciida weyn oo dhan oo Daruxmiinna xuduud buu degan yahay, Reer Yoonisna xuduud buu degan yahay oo dhinacuu kugu hayaa, Cumar Jibriille xuduud buu degan yahay, Cali Barrena waa la mid. Ma waxaad leedahay degaankiina ka soo yaac oo halkan iigu kaalay oo kaalaya Faarax Hagar iga difaaca? U badiba Dhulbahantaa halkaa yaalle, Faarax Garaadba ka dhig. Ma.
Oo waxaad leedahay noogu kaalay oo aad boqorka nabadda ku sheegay ee aan dabadii la hadlin aad u xagxaganaysaa. Waxaan ku leeyahay, waa nimayow xishooda oo isqabta oo waannu idiin jeednaa. Kelmad markaan idhaahdo Habar Jeclo dhan waxay ku tiraa Habar Jeclaad kala gurtay, laakiin waxaan lagu hadlayo ummadda iyadu ma aragto inta badan. Anna meesha waxaan professional ku ahay af Soomaaliga soo baxaya, qof waloo dharraqaamayaa waxa danta uu leeyahay iyo waxaan uu socdiyo digdigtan iyo halkay weedhiisu u dhacayso iyo ujeeddada uu dabada ka riixayo macaldaha dabadiisa cidda ugu jirta ayaan taqaqus ku ahay gebigayga. Waar iga sheergareeyo dee gaadhsiiya, maxaa ka eeganaysaa? Gaadhsiiya. Waaya, taliya Daacad, waan ku salaamaya inaad argacali inaad boqorka geeska dee wax u sheegto oo aad tidhaahdo xil baan ka oo aad tidhaahdo xilkaa ka qaadayaayo. Kelmadda kale, afhayeen baad nagu tiri. War in adeer kuma garanayno, afhayeen kumaanu diran, nama mateshid, wallay naga tahay, hana qasbin. Waad iska sheegan kartaa dee, iskaa waad u sheegan kartaa. Anna afhayeen iyo beeldaajaba waan sheegan karaa. Annaga ninkaa Xandulle hadlaayey iyo boqorkaa geeska iyo ummadaha iyo suldaan guuleed iyo suldaanka guud, ummaddaasaana matasho aanu xilka yaga ku ogey. Laakiin annagu cid ku diratay ma naqaana. Haddaad beeshaada yar ee hoose haddaad u noqonayso suldaan iyo haddaad waxaanaad sheegayso u noqonayso, dee waad iga ceeblaada. Waxaan kuu sheegayaa, boqorku waa in adeerkaaga kuguma haysto sida kale haddaad u maagayso, laakiin hadalkaagii dib u dhegayso oo sarrif. Beesha inay siyaarag yahayna waxaan leeyahay, wardee maantii hore ina Xaashina way arkayseenoo shan ninoo isku reeraha ka daba hadlay. Malaa ma xishootaan oo isma qabataan. Beesha kalena waxaan leeyahay, xuunshaa lagu yidhi goormaad wax dareentaa? Waxay tidhi marka saddexna igu dhacdo walba waxaasna igu soo socdo. Haddaba waxaan shashantani ninka hadla uga daba qaylinayaana ummadda kale ah waa ujeeddo, waa inaad wax fahantaa. Isku diriga ma aha ee bal idinku ummaddan eega, waxyaabahan eega socda. Ilaa wuxu idhi Cabdigood, wardee sidee wax u socdaani, siday wax u socdaan eega. Inasi aragow, maalintii kalshaalaad qoriga qaadatay waad garanaysaa qorigii halkaad dhigtay. Maalintii ka horraysay wadaamago agteeda aynu gaadhiga ku baadhanaynay wixii ku gaadhiyo halkaad qorigii dhigtayna waad garanaysaa. Digdigta jooji. Shalayna waxaan kugu yidhi haddii dagaal dhaco waad iga dheeraysaa. Habar Jeclo kuma ogin nin iga fulaysan. Aan sagxaddaba isdhige, kuma ogin nin iga fulaysan, se waxaan ogahay inaad iga sii dheerayso. Dad markaad u jawaabaysana teetalkaaga garo, teetalkaaga garo, oo dee innagaa isku teetal ahayna ha tooraynin. Waa ku sidii waxaad ku leedahay boqorkaan xil ka qaadayaayo dedededaayo, waa isagu waa reer hebelo, waa wax sidan u dhigan. Xishood baan inaad argacaliyo ku leeyahay oo teetalkaaga ha dhaafin. Innagaa isku rakaaba, boqorku isma garanaysaan, kuuma soo jawaabayo. Balaayo waa tii laga qaada. Annaga iyo laba kaloo madmadow baa kula googo'aynoo dee rakaabkii laamiga istaagi jirteena ayaa kula googo'ayo. Wallaahi bay ka tahay inaanu ku garanayn kuuna jawaabayn. Ilaahay baa kugu dhaarshaha kuu soo jawaaba haddaad nin tahay. Waxa dee yaab kuugu filan mar haddee laguu jawaabaynba, maxaad kaga khasaaraynaysaa? Waa ceebe. Boqorkana waxaan leeyahay salaatullaahi iyo Allaha kaa raalli noqdo. Boqor Cismaanow Maxamuud Buur Madow, hadalkaaga ayay noogu dhan tahay. Nabad haddii Dhulbahanta noo sheego diyaar baanuu nahay. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa, isagaa reernimo iyo ciidankii ay islaayeen, iyagii dadkii meesha lahaa unbaa qabsaday. Soomaaliyaad sheegaysaa, hadday Ciraaq ku darayaan shaqadayada maaha. Hadday ku darayaan yidhaahdaan Soomaaliyaba geyn mayno, Jubbaland baynu geynayna, annaga shaqadayada maaha. Dhulbahanta waa dadkii dhulkaa lahaa, iyagun baana cidday doonaan ha u yeedhaana qabsaday, shaqadayadana maaha. Boqorkana waxaan leeyahay nabad iyo colaad waxaad noo keentaabay noogu go'daa. Boqor Cismaanow, waxaad noo keento ayay noogu go'daa. Cawille intaa ugu noqon maayo. Waxaan leeyahay se Cawil xishood. Haddaad si xishoon weydo, wallahi waynu isla googo'aynaa, waynu isla googo'aynaa haddaad xishoon weydo. Qodob kale waan kaaga mahad celinayaa. Alla inaad waa ilaaw, raalli ahow. Qodob kale waan kaaga mahad celinayaa. Markii nimankaa shanta ay ka daba qayleenina Xaashi adigaa hadlay, adna waad hadashay si wacan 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 baad xaalmarin u bixisay. Weligay ma dafiro ninka raggaa markiisa, laakiin waan ilaaw.
Laakiin hadalka afkaaga ka soo baxaya kuwaad xaalka ka bixinaysay, bal labadiinnii hadal isu dhegayso, isu dhegayso, bal labadiinnii hadal oo hadalkaagii gorfeeyo. Haddaad tidhahdo halkaad igaga dhegsan tahay, balluuqa igala soo hadal, anaa kuu sheegayo qodobadaada qaldani. Raggaa bar jeclaa baynu nahay ilmaadeero, inaanu luuqa inaanu limidhiya isaga jawaabnana ma jecli, laakiin waxaan kuleeyo kugu haystaa teetalkaaga garo, teetalkaad u jawaabaysa garo, ha tooraynin, ha afarqaadin. Rakaabkaaga waa aniga iyo afar kaloo madmadow dee la hadal, waa ku sidii. Laakiin boqorkaan la hadlaya waa ku sidii, waa cirka iyo dhulke, maxaa kaa qaldan? Waa cirka iyo dhulka. Haddii nin madax dhaqameed oo kale soo jawaabo, dee waxa maanu qabsanay. Ina Cali Carabo, ina Xaaji Xuseeno, Suldaan Guuleedo, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaalo, sulaadiyiinta noocaasi hadday hadli lahaayeen, Sharmaarkaha reer Idlo, kaa Cali Barre bahalkii iisheeg, waa ninkaa suldaankaa Cali Barre ina hebel Xirsi, hadday dee maagi lahaayeen boqorka, annagu maanu hadalna. Dee adar waa teetaladiisa teetalada ku xiga, inkastuu isagu geeskaba dee yahay, laakiin waxaan ku leeyahay adigu kumaa tahay, dee kumaa tahay. Waa anoo ummadda macaws Etoobiyaan qoorta usoo sudho, dabeedna idhahdaa fayaga yaa kuu doortay, yaa ku war waa ku sidii, ha iga degdegin, ha iga degdegin, waa ku sidii. Aad baan idiin salaamayaa. Ninkaan madarka naagintaa iga gaadhsiiya. Waxaan kaloo kuu sheegaya, kaaga tegayaa, halkaa Faarax Garaa deris baa tihiin, ama la heshii ama la dagaalan ama la googo, annaga shaqadayada maaha. Laakiin waxaanu idin leenahay, artolkayow, nimankaa Dhulbaanta dhulkooda iyagaa lahaa, iyaga iyo maamulkiibaa isdilay. Annaga Habar Jeclaan ilahay nooma xil saarin dee maamulka, shaqadayadana annaga maamulku maaha, beel ka miduun baanu ahayn beelaha ciidanka inta nagaga jirtaana beelolba waa kaga jirtay. Annaga Dhulbahanta dhulkiisa hadduu qabsanayo iyo hadduu Ciraaq geynayo iyo hadduu Maraykan ku darayo iyo hadduu Soomaaliya geynayo, annaga shaqadayada dee maaha. Maamulka odayga meesha fadhiya ayaa laga rabaa xalka iyo xuduudihii Somalilantii loo dhibay siduu u sugaayo iyo hadduu ka soo cararayaba, annaga shaqadeeda maaha waxaas. Haddii beelka, haddii Cibraan Sheexshaaq maanta yidhaho waan tegaya, waa ducaanu ugu darayna, oo yidhaho Somaliland waan ka baxayaa Soomaaliya, iska daa reero kale, Cibraan oo Habar Jecla ka midi, wallaahi hadduu yidhaahdo Soomaaliyaan tegaya, anigu waan sii taageeraya oo idaacaddan raacinaya. Macadalla Dhulbaantoo halkiisaa joogo dee aynu garanaynaba oo dee aan cidba u daba fadhiisanayn doonistiisa ilaa hadal warankamaraysti. Waxaan leeyahay Dhulbaanta dhulkooda iyagaa lahaa, halkay ku darayaan iyagaa naga yaqaan. Xuduudaha haddii la sugayana maamulka meesha fadhiya ayaa laga rabaa, eeyaan Habar Jeclo iyo maamulku isku qaldamin. Aniga qodobkaygu waa qodobka. Anigu lamberkow waxaan u taaganahay nabad, waxaan u taaganahay nabad bari ka dhacda. Ma jecli aniga dadka iyagu labada dhinacba inay maalayacni ku dhintaan, layguna iman maayo. Laakiin Habar Jeclo dee maamulka mas-uulkama ahayne, beel ka midaba ahayd beelaha Somaliland wada dhistay. Iyadu weli harkii way sii harsanaysaa. Dhulbahantiise waa diiday. Kii diidayaa shaqadayada maaha, kii joogayana shaqadayada maaha. Waa mahadsayoo dee ka miduun baanuna, muxuu nagaga fadhiyaa? Waa yahay inasi arag. Waxaan leeyahay 2000 oo sanaa deris ka ahaydeen halkaa nimankaa Dhulbahantiya aynu dhammaanteenba ka ahayd, inan iyo abtigii baynu nahay. Guriga Dhulbahantana Habar Jeclaa halkaa ka taagan, ka Habar Jeclana Dhulbahantaa halkaa ka taagan. Nacasnima yaanay ku qaadinay, si weyn u fikir. Talada hore hadday ina seegtay, ta dambe yaana ina seegin. Haddaynaan maamulka markii hore gamcaa qabanin, war tan dambe yaanay ina seegin. Waana tolkay nimanku Dhulbahanta, wallaahi bilaahi tallaahi waa tolkay. Hee hee, kan kawdhe yoo qufaca ka daay. Orod orod, soo ciyaar haddaba. Jibiskiya haddaan doonayaa, waa iisu nacnaca haddaan iibinaya, dibadda iigu sug. Ilasi aragow. Muuse Biixi shalay baa isbarateen. Ummaddan kalena weligiin baa wada taaleen. Inta shilimaan lagu soo siiya yaan lagu odhan boqorkaaga soocay, reerahaagana dab soo geli. Reerkiinana dab soo geli yaan lagu odhan.
Dhulbahantana waa adiga qoriga weyn u sitee, dhulkiisiibuu qabsado, wax kaaga maqan ma naqaano. Maamulka isdileenoo soo eri, maxaabiistuu ka qabtay baa timi. Maamulkaa kaartadii lagu soo dayn lahaa laga rabaa. Ciidan bay ahaayeen, ciidanka isdilayeen bay ka mid ahaayeen, way qabteen. Maamulkaa laga rabaa kaartadii lagu soo dayn lahaa. Hadduu ka dhex baxayo boqorrada iyo Boqor Buur Madow iyo suldaamada Garxaajis iyo kuwa Habar Jeclo u daynayo oo faraha uga qaadayo, odagu dee fashilmayna, dee ha sheego, kuwaasaa soo furnaya iyo garaadada wada hadal dhex marayaa. Kililmayaxaas kaloo Habar Jeclo laga dulqubaya annagu ma garanayno, ma garanayno, shaqada iyadana maaha. Qorigaa weynaad sidataa yimi, dee inaadirow Dhulbahantay wax kaaga maqanba garan maayo. Bal weerarbo haddaad weerarto nin iska dhigto, ha ka soo cararin, ha ka soo cararin ayaan la odhan odayga qorigiisiina la qaaday. Waa iga kaftan intaasi, waxba kugu sii fogaan maayo rag ilmaadeererna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dagaalka aad hogaaminaysa, aad xoogaaga lacagtaa soo qaadatay, cidda ka dambaysaan garanaya, cidda daaha dabadiisaan garanaya, cidda ku riixaysaan garanaya, ujeeddadaadoo dhan baan garanayaa, ujeeddooyinka lagu akhriyay iyo qodobada laguu sheego dhan baan garanaya. Laydinku yidhi dagaalkan dantaynu kalena waa tan, waa tan, waa tan, ee aan Habar Jeclo ku wada socon, ee meel loo wada jeedin, ee wuxuu naga haysta Dhulbahanta jirin. Adigaa naga yaqaan waxa adiga iyo jufadaadu ka helaysaan dagaalka daadihinaysa. Waa Dhulbahantay, Habar Jeclay, qoryihiinna iyo hubkiinna iyo wixiina diyaarsadaya saanadiinna. Ma laydin soo weerar mise laydinma soo weerarin? Haddii laydin soo weeraro wax iska celiya, gamcaha laabta idinma odhan. Diyaargaroobana daqiiqad kasta inta nabaddu jirto diyaargarooba. Laydinma soo weerarin, dee ummaddu ha idinka nabad gasho. Maamulka ma Ilaahay baa kuu xil saaray? Xaggaad haysatay kumaa tahay? Kumaa tahay markaad leedahay maamul baanu u dagaalamaynaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bahalka iga fogeeya, iga fogeeya bahalkoo ninkaa runta gaadhsiiya. Ilasi aragna waxaan kaga tegayaa inaadan waa degdegin, teetaladaada garo, rakaabkaaga garo. Dadka cid waliba waa isku rakaab, innagaa isku rakaaba. Ha noqonin Xasan Shaharkii tooreeyey saaxiibkiisii Hilibgeelu yidhi: "Wardee saaxiibkay waa tooraynaya, intaasoo sanaanu wada soconno, reer hiliblaanu isku hayno, guddida hilibkaanu hayno, waxay baddanu gala." Ee marna Barkhad Batuunu jawaabay, marna bahalkii mar kale Barkhad Batuunu la hadlayna waxaa u soo fadhiistay odayga la yidhaahdo Ila Meerayso. Dabeedna wuxuu yidhi: "Xasan Shaharo waad isgaranaysaa," buu yidhi odaygaas. Ereygaasaan ka qoray, Ila Meerayso waad isgaranaysaa, sida lafaa loo heemiyaa taqaan.